Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Insha Allah haddii Eebbe idmo halkan waxaa idinku soo gudbin doonaa qodobadii u dambeeyey ee warkayaga maanta. Dowladda Itoobiya ayaa markii u horreysay waxa ay ka hadashay dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta kadib markii halkaasi guulo waaweyn ay kasoo hooyeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegtay in uu guulo waaweyn uu ka gaaray dagaalka uu kula jiro TPLF. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, waxaana warka igala qaybgelaya saaxiibkay Ilays. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa bilowday dadaal ay ku joojinayso dagaalka maalmihii uu dambeeyey Soomaalida iyo Canfarta ku dhex marayay gobolka City. Xukuumadda Addis Ababa ayaa labada dhinac ee dirirtu dhex marayso ugu baaqday inay si deg deg ah xaaladda ay ku qaboojiyaan ama ay ku joojiyaan, islamarkaasina ay labada dhinacba ay imaadaan miiska wada hadalka. Dagaalka maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku dhintay dad boqolaal kor u dhaafayo, iyo sidoo kale waxaa jiray barakac xooggan oo laga dareemayay labada dhinacba. Dhinacyada dagaalamaya waxa ay kala sheeganayaan guulo aad u waaweyn inay kala gaareen, weliba dhul ay kala qabsadeen. Waxaana horay u fashilmay heshiisyo nabadeed oo lagu soo afjarayay colaadda soo noqnoqotay ee u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta. Hadalkan ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii dagaalkan ay si weyn ugu guuleysteen dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo dhul aad u ballaaran la wareegay, weliba ku sugan amaba sii fooda ku hayo magaaladii dhowaan laga qabsaday ee Garba Ciise. Markii Garba Ciise laga soo saaray ciidamada dowlad deegaanka iyo dadkii halkaasi deganaa, ilaa iyo xilligaasi dowladda Itoobiya kama aysan hadlin, iyadoo halkaasi uu ka dhacay xasuuq aad u ba'an oo ugu yaraan ay ku dhinteen 400 dad kor u dhaafayo. Waa sida laga soo xigtay ilo wareedyo ku sugan magaalada Garba Ciise oo la sheegay ilaa iyo xilligaasi dagaalka markii uu dhacay in xitaa dadkii halkaasi lagu dilay aanan la xabaalin. Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegtay in dagaalka uu kula jiro kooxda TPLF uu ka gaaray guulo aad u waaweyn. Waxa uu xusay in dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ee kula jireen ciidamada TPLF ee ka qabsadeen dhufaysi aad u badan, hub iyo weliba ciidamo maxaabiis u ah, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi guulihii ugu waaweynaa ay kasoo hooyeen. Weliba uu xusay in dagaalka ay sii joojin doonin ayna wadi doonaan ilaa iyo inta laga gaarayo sareynta sharciga. Waxa uu ku sheegay Abiy Axmed ayaa waxa uu sameynayaa maalmihii u dambeeyey hub urursi kii ugu dambeeyey, isaga oo weliba dalalka uu ku tuhmayo in uu ka helay saanad military uu ku tegayo safara qarsoodi ah, kuwaasi oo weliba uu kasoo qaadanayo gantaallo uu doonayo inuu ku gumaado xoogaga TDF, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyeyba soo galay qeybaha ugu badan gobolka Axmaarada. Waxaa isa soo tarayo xoga ee sheegayo xariggii horey loogu geystay Jawaahir Maxamed oo la sheegayay dadkii ka dambeeyey iyo waxa uu xarigaasi salka uu ku hayay. Doctor Milkeysa oo ka mid ahaa hogaaminta sarsare ee maamulka Oromiya ayaa waxa uu sheegay in xarigga Jawaahir lagu raaligelinayay hogaamintii maamulka Axmaarada. Milkeysa ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha Axmaarada ay xilligaasi ay soo jeediyeen in la xiro Jawaahir, haddii aan la xirinna maamulkaasi uu ka go'i doono, weliba uu noqon doono fallaago. Waxaa kale oo uu sheegay inay maamulkaasi ay ku hanjabeen in Jawaahir la xiro, sida keliya ay ku raali noqonayaanna taasi ay tahay. Waxaa kaloo uu sheegay in Lama Magarsa lagu sameeyey afgembi. Waxa uu sheegay in xilligaasi wixii lagu sameeyey Lama Magas Waxaa kaloo uu sheegay wixii lagu sameeyey xilligaasi Lama Magarsa uu ahaa wax aan sharciga aan waafaqsanin, weliba baalmarsan. Waa sida isaga hadalka uu dhigay. Waxa uu sheegay in maamulka Oromiya ay doonayaan iyo shacabkaba in asaga laftiisa uu ka dalbanayo shacabka Oromiya cafis, maadaama isaga laftiisa qorshahaasi lagu ridayey ama lagu xiray Jawaahir uu qeyb uu ka ahaa.
Daawadayaal, waxaa warka qayb igala ah ama igala qayb gelayay saaxiibkay Ilays, waxaana uu inoo soo jeedin doonaa qodobihii ugu muhiimsanaa warkayaga. Ilays, soo dhawow.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bishan 18-keedii booqasho ku tegay magaalada Ankara xilli dalkiisa ay colaad sokeeye ka taagan tahay gobolka Tigray. Xadka kala dhexeeya Suudaan ay xiisad ka aloosan tahay, murankii biyo xireenka webiga Niil uu isku rogay xulufo uruursi. Heshiis iskaashi militari oo ay Itoobiya la gashay Turkiga ayaa laga yaabaa in uu wax ka bedeli doono cududa ishallaynta Masar. Waxaase hadalhayn abuuray isku beegmidda booqashada Abiy Axmed iyo kulankii naadirka ahaa ee madaxweyne Erdogan uu la yeeshay la taliyaha amniga ee isku tagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Tahnoun Ibnu Zayd Al Nahyan. Kulanka lama filaanka ah ee Ankara ka dhacay ayaa astaan cad u ah in Turkiga iyo Imaaraadka ay diyaar u yihiin in ay iska kaashadaan qaadista jiho ka duwan tii hore. Gulufka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka waxaa sababaya in maamulka Joe Biden uusan mar walba u hiilinaynin badbaadinta lamaane shar badan oo aan la isku halayn karin. Imaaraadka oo kula tartamaya Qatar nabadoonnimada ayaa Itoobiya iyo Suudaan u soo bandhigay dhexdhexaadin. Reer galbeedka oo Imaaraadka u adeegsanayay sida hangoolka si ay uga hortagaan saameynta Turkiga ee Geeska Afrika ayay qorrax ku soo baxday. Madaxweyne Erdogan ayaa si taxadar leh ugu soo jeediyey in Jenaraal Cabdilfataax Cabdiraxmaan Al Burhaan, madaxa golaha qaranka Suudaan, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed sidii uu gacan uga geysan lahaa xalinta muranka xadka. Ankara ma hursanaa in Imaaraadka u heshato geedi socodka dhexdhexaadinta labada dal, taasoo xidhiidhkooda kusoo kordhin doonta isku kalsooni. Xog lagu kalsoon yahay ayaa sheegaysa in Kuwait ay garwadeen ka ahayd Abu Dhabi ay ku talisay in Soomaaliya wadaxaajood la furto Imaaraadka, walow uusan hadalkaasi najixin. Haddana hagaajinta xiriirka Turkiga ayaa qayb ka ah ilaalinta danahooda Liibiya iyo Soomaaliya. Ilo wargaleena ayaa sheegaya in Dooxa iyo Ankara oo daacad u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isgafeen wixii ka dambeeyey khilaafkii dhex maray Farmaajo iyo Khayre, taasi ay u arkayeen afgambi dastuuri ah. Dhinaca kale, xalinta xiisadaha Turkiga iyo Imaaraadka ayaa laga yaabaa in uu daadka raacsiiyo riyadii siyaasiyiintii ku xulufoobay calanka Abu Dhabi hoostiisa. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo ismaamulka Soomaalida ayaa heshiis kala saxiixday kadib markii wafuud ka kala socotay labada dhinac ay shirweyne ku yeesheen degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Shirkan oo maalmo qaatay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda maaliyadda, midda ganacsiga, maamulka gobolka Mudug iyo hay-adaha amniga Puntland, halka dhanka dowladda deegaanka Soomaalida ay matalayeen guddoomiyeyaasha gobolka Doolo, guddoomiyeyaashii degmooyinka Bookh, Galxamur, Galaadi, Danood iyo hay-adaha amniga, iyada oo gabagabadii shirweynahan laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ah. Labada dhinac ayaa si gaar ah uga wada hadlay islamarkaana diiradda u saaray wada shaqeynta amniga, ganacsiga, canshuuraha iyo xoojinta iskaashiga Puntland iyo DDS. Puntland iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa ku heshiiyey in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka argagixisada iyo falalka kale ee lidiga ku ah amniga labada dhinac. Sidoo kale waxaa heshiiskan qayb ka ah in si isku mid ah looga hortago deegaameynta cusub ee xadka ay ka wadaan labada maamul iyo in la joojiyo xaalufinta dhirta. Guddiyada ka socday labada dhinac ayaa sidoo kale is-afgarad ka gaaray iskaashiga ilaalinta canshuuraha iyo arrimaha dakhliga gudaha. Si kastaba, heshiiskan cusub ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmihii dambe Puntland ka cabanaysay maandooriyaha nooca khamriga ee uga yimaada dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, halka ismaamulka dowladda deegaanka Soomaalida uu ka cabanayay hubka iyo waxyaabaha qarxa ee laga soo geliyo dhanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii dalye dibadda inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Warkana waxaa idiin akhrinayay ama idiin soo jeedinayay anigoo ah Bidhaan iyo saaxiibka Ilays. Intaan warkan midka ku kulmayno, nabadgelyo.